Murashaxiinta wada jira ee Xuseen Ismaaciil Jaamac iyo Faysal Cabdiraxmaan Xirsi ayaa maanta oo xisbiga Waddani ee ay ka sharaxan yihiin u lahaa ololaha doorashada ku soo bandhigay magaalada Hargeysa iyo gaar ahaanba xaafadda Gacan Libaax cududooda taageero, kadib markii laga soo dareeray munaasabadda Beerta Xorriyadda, halkaasi oo arooryadii hore lagu wada kallahay, islamarkaana guddoomiyaha xisbiga Waddani uu khudbad dheer ka jeedinayey. Murashaxiinta ayaa taageerayaashooda u soo horgalay qaar ka mid ah xafiisyada ay ku leeyihiin Hargeysa. Ugu horreyn, qaar ka mid ah odayaasha waxgaradka deegaanka murashaxiintani ay ka sharaxan yihiin ayaa halkaasi kala hadlay dadka.
Dhammaantiin waxaa laydinka codsanaya maalinta gaadho 31-ka Mey codkiina inaad ku hubsataan musharaxiinta Faysal Cabdiraxmaan iyo Xuseen Ismaaciil. Diyaar ma utiin? Diyaar ma utiin? Codkayna siisaan. Guul, guul!
Dhammaan ciroole iyo carruurba yaynaanu kala hadhin labadeenna xildhibaan.
Xuseen Ismaaciil Jaamac waa kubaddaa lagu ciyaarayay meesha madasha. Faysal Cabdiraxmaanna waa 308.
Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inay guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo inay Ilaahay ku rayso. Sawcaynkaa ma aha.
Murashaxiinta Xuseen iyo Faysal ayaa halkaasi kala hadlay taageerayaashooda.
Cadceedda ku samirteen ee markii horena aynu tagnay, markii dambena aynu halkan nimi, aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Annaga waxaa maanta noo hiila in codkiinna aana siisaan, waayo maanta waxaan u baahannay cod baan u baahannay.
Waxaad aad iyo aad aan ugu faraxsannahay sida wanaagsan ee qiimaha leh ee sharafta leh ee muxuu ahaye aa u muujiseen taageeradiina cajiibka leh, sida maanta aa u soo bandhigteen, sida hilaacana aa u jeedheen magaalada Hargeysa aa u jiidheen, sida magaalada aa uga soo baxdeen daamaheeda kala duwan, sida aa u muujiseen taageeradiinna hagarla'aanta ah ee aa u qabtaan inaa ugu codaysaan labada musharax ee Faysal Cabdiraxmaan iyo Xuseen Ismaaciil, kuwaas oo ka jawaabi doona baahiyihiinna khaaska ah iyo kuwa guud ahaaneed. Waxaynu hadda kadib aynu ku mashquuli doonnaa xafiisyadeennii. Waxaa laydin tusi doonaa calaamadaha iyo waraaqaha lagu codbixinayo. Waxa aynu ururin doonnaa dhammaan taageerayaasheenna, si mugla baynu urursan doonnaa. Waxa aynu xaflad weyn isugu iman doonnaa 10-ka bisha Julaay marka la baahiyo natiijada doorashada 31-ka Mey, taa oo aannu ku soo bixi doonno golaha wakiillada iyo golaha deegaanka. Taasu waxay ku imanaysaa inaannu guulaysanno, inaad codkiinna na siisaan, in aad noo hiilisaan, si aannu annaguna berrito hawlo la yaab leh oo taariikhda gala aannu idinku qabanno haddii Ilaahay ka dhigo. In aad weerar qaadaan, difaacna samaysaan, si uu codkeennu u ahaado mid aan la soo hungurayn, si uu codkeennu u noqdo mid haddii abidinkiisa leeyahay na gaarsiiyo guul.
Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, telefishanka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.